Bismillah, waa socono Axada, taariikhda 7da bisha 12aad 2025-ta. Waxaan soo aadnay abbaara 12kii subaxnimo howlgal isbaara sifeyn ah oo aad u ballaaran oo ka socda ilaa iyo Leego. Howlgalkaas oo guul ku soo dhammaaday, ilaa haddana aad arkaysaan gaadiidka si u socdaan. Waxaa la yaab leh nimankan caadaystay ummadda inay dhibaateeyaan oo shiddada ah, oo aad moodda markay dhaqankooda aad fiiriso khawaarijta wax daris la ah. Markii aan soo aadno inay cararaan, duurka galaan, markii aan tagna laabanana baabuurta ay dhibaateeyaan oo caado u noqotay. Marka saasha gaadiidkii cabsanaya oo meel dhexa hogan ayaa waxaana soo wargelisay deegaanka oo nagu yidhaahdeen nimankiiaas dib u soo laabtay, waxayna ku jiraan waddada geedaha dhexdooda ugu jiraan duurka, darawlintan way dilayaan. Saas laadigaana operationka aan u soo qaadnay. Ilaahay mahaddiis waaye, waan ku guulaysanay. Waxaan mataqaanaa mahad balaan u jeedinaynaa dadka deegaanka Yaaqbariweyne oo si kale ilaaba noola shaqeeyey, dhibsaday nimankan khawaarijta la shaqeeya ama mooryaanta ah oo aad u dhibay deegaankana nadaam guriyey, ganacsigii magaalada uga dheelay, wixii imaan lahaayo la ganacsan lahaayo waddada u taagan, gaadiidka waddada u taagan, wax ka baxsaa aysan jirin. Waxaa la dhihi karaa bini'aadamada ka baxeen baxalle ayay isku bedeleen, ummaddana aaday u dhibsatay. Wallaahi markaa la sheekaysato dadka deegaanka waxay ku leeyihiin saa howlgalka u bilowdeen waa nasannay, ilmaheena farxadda ku seexdaan. Marka sidaa darteed howlgalkaas wuu sii socon doonaa, kama laaban doono, geed walbaa uga daba tegaynaa. Hadda aad arkaysa meesha waxaan joognaa argadii Sheekh Xasan Barsane, waxaana joogaan ciidanka, wuxuu jiraa Leego. Waad arkaysaan gaadiidka qulqulaaya faraxsan, sababtaa waa dhibtoodeen. Marka Ilaahay marka insha Allah waa sii wadi doonaa howlgalkaas, waana sii ballaarin doonaa, markaad joogi doona ilaa la cirib tiro, la waayo mooryaan gafanaa ee duur ku jira ummadda dhibaatana, ilaa la waayo shaqada waa soconaysa.